Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala xalqadan aanu ku kala faa'iidaysanayno ee inagu kulmiyey. Waa maalin Axad ah ee sanadka 2013-ka, bishii koowaad 20-keedii. Waxaa insha Allahu tacaala, maadaama halkan Kharduum oo caasimadda Suudaan aanu in muddo ahba ku soo aqrinaynay fiqhiga Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu kala soo dhex baxay kitaabka iyo sunnaha, waxaa maanta aan jecelnahay inaannu ka hadalno xayaatu limaam Shaafici raximahu llahu tacaala, noloshii Imaamu Shaafici iyo taariikhdiisu. Muxuu ahaa Imaamu Shaafici? Muxuu diinta u qabtay? Taariikhdiisu maxay ahayd? Qiimaha iyo fadliga Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay muxuu ahaa? Arrimahaas ayaannu rabnaa inta Ilaahay uu inaga waafajiyo inaannu muxaadaradeenna maanta aannu ku qaadanno xayaatu limaami Shaafici wa taariikhuh, noloshii iyo taariikhdii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Imaamu Shaafici marka inaannu ka taariikhayno waxay inoo tahay sharaf weyn, laakiin waxaa aniga igu kallifay inaan taariikhdan soo jeediyo waa saddex sabab. Sababta ugu horraysaahi waxay tahay dadka saalixiinta ah ee wanwanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa nooleeyey oo Ilaahay ku xidhan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday, dadka sheekada laga sheekaynayo waxay kor u qaadaysaa himmadeenna iyo qiyamkeenna iyo ikhlaaskeenna iyo suhdigeenna iyo dacwada diinta aannu maaragtaahay ku fidinayno ayay kor u qaadaysaa, hamigeedanna hamigeennana way kor yeeli. Waxayna tusaysaa nufuusteenna daalimada ah ee xun, nafteenna xun, ceebaha ka buuxda, ceebahaas ayayna tusaysaa dadkaa wanwanaagsan aannu ka taariikhaynayno. Waxay noo noqonayaan nibraas iyo shucla aan ku iftiinsanno jidka aannu marayno, iyagana aannu ku dayanno. Taas waa mid. Li'annahu waxa weeye Sufyaanu Thawri iyo qaybo kale culimmada salafka ka mid ah waxaa ka sugnaaday inay yidhaaheen: cinda dikri saalixiina tansilu raxma. Dadka wanwanaagsan ee Alle ku xidhan subxaanahu wa tacaala marka laga sheekaynayo waxaa soo degaysa naxariistii Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan nolosha iyo xayaatada Imaamu Shaafici taariikhdiisa aan uga sheekaynayno in raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nagu soo degto, maadaama dad Alle uu raalli ka noqday, diintiisana Alle uu ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala aanu ka taariikhaynayno. Marka in himamkeenna iyo qiyamkeennu uu ku siyaado dadkaa wanwanaagsan, aannu isku dayno inaannu ku dayanno, waa mid. Sababka labaad ee igu kallifay Imaamu Shaafici inaan ka taariikheeyo waxa weeye Soomaalida waa dad haysta fahamkii Imaamu Shaafici kitaabka iyo sunnaha uu ka fahmay, fiqhigii kitaabka iyo sunnaha uu ka soo qaatay dad ku raacay weye oo madhabta Imaamu Shaafici haysta. Markaannu leenahay madhabta Imaamu Shaafici Soomaalidu haystaan, Dee madhabka iyo kitaabka iyo sunnuhu lama kalama ahane, waa fahamkii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala kitaabkii sunnaha uu ka fahmay ayay Imaamu Shaafici ay ku raaceen. Marka maadaama madhabta Soomaalidu ay haystaan Imaamu Shaafici, in badanna ay jecel yihiin dadku Imaamu Shaafici, bal inay ogaadaan dad badan oo aan aqrin taariikhdiisa, inay ogaadaan, bartaan sheekhu waxa uu yahay. Sababka saddexaad ee igu kallifay waxa weeye, dee dad aan waxba garanaynin ayaa waxaa laga yaabaa inay maqleen uun Imaamu Shaafici, oo markaa laga yaabo inuu nin caadiyaba uu leeyahay, nin caadi ah oo mustawihiisa oqooneeda diinta oqoonta uu ka gaaray ee heerkay marxalada ee mustawaha Alle uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala inuu isbarbar dhigi karaba gaaray, oo laga yaabo inuu yidhaaho Imaamu Shaafici nin buu ahaa, aniguna ninaan ahaayo, uu isla simo xagga cilmiga iyo mustawaha iyo aqoontii Alla uu u furay subxaanahu wa tacaala Imaamu Shaafici, walciyaadu billaah. Marka sababaha saddexdaa ayaan doonayaa inaan u soo bandhigo xayaatadii iyo taariikhdii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Nolosha Imaamu Shaafici iyo taariikhdiisana waxa hadda muxaadaradeenna aanu ku soo koobi karno maantay way ka ballaaran tahay xayaatada sheekhu raximahu llahu tacaala, liannahu culimmada islaamku waxay ka qoreen kutub fara badan, mujalladaad ayay ka alifeen, oo kutub ayaaba isaga dartii loo dejiyey oo loo qoray. Waxaa ka mid ah culimmada kutubta ka qortay isaga keligii ee qalinka u qaadatay Alimaamu Albayhaqi raximahu llahu tacaala. Imaamu Albayhaqi saaxibu Sunan alkubraa, kitaabkan xadiiska ah ee Asunan alkubraa iyo kutubta kale islaamka uu ugu faa'iideeyey sheekha iska leh, kitaab laba mujallad ugu magac daray Manaaqib ulimaam Shaafici ayuu ka qoray. Waxaa kaloo ka mid ah culimmada wax ka qortay oo kitaab mustaqil ah ee madax bannaan Imaamu Shaafici uga taariikhaysay Daawuud Daahiri iyo culimo fara badan ee Imaamu Shaafici wax ka qoray. Waxaa kaloo ka mid ah Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala. Marka sidaas ayaa hal muxaadaro aan loogu soo koobi karin, maadaama taariikhdiisu ay aad u ballaaran tahay. Laakiin waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aan xalqadan aan inta muhimka aan ku soo khulaaseeyo taariikhda Imaamu Shaafici. Haddii hadda jalsadan iyo fadhigan aanu ka gaari weyno oo qaybo ay nooga haraan khulaasadeenna, dib ayaannu u dhiganaynaa oo muxaadaro kale ayaannu haddana isugu iman doonnaa insha Allahu tacaala. Imaamu Shaafici waxaa la yidhaahaa magaciisa Muxamed, aabbihiina waxaa la odhan jiray Idriis, awowgiina waxaa la odhan jiray Cabbaas, awowgiisa labaadna waxaa la odhan jiray Cuthmaan, awowgiisa kalena Shaafic, awowgiisa kalena Saa'ib, awowgiisa kalena waxaa la odhan jiray Cubayd, awowgiisa kalena Cabduyasiid, awowgiisa kalena Haashim. Haashimkaasna waa Haashim Ibnulmutalib, Mutalibkana waxaa dhalay Cabdimanaaf ibnu Qusay. Marka waa Muxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim Ibnulmutalib ibnu Cabdilmanaaf ibnu Qusay. Marka Mudalibka ku jira Imaamu Shaafici abtiriskiisa, Mudalibkaas waa Haashim oo Cabdulmudalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgii ah, aabbihiis, nabiga awowgii aabbihiis oo la odhan jiray Haashim. Haashimkaas ayay walaala yihiin Mudalibka ku jira abtirsiga Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Waa Haashim walaalkii oo waalidkii Cabdulmudalib ah.
Marka waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga soo dhacaan xagga abtirsiga Imaamu Shaafici Cabdulmanaaf, halka ayay isaga soo dhacayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Imaamu Shaafici uu yacnii ka mida waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay ee qaaliga ah sharafta xagga nasabka, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nasabkii iyo abtirsigii Ilaahay uu u dooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu haddana Alla u dooray Imaamu Shaafici, oo nabiga ayay isku abtirsi yihiinoo waxay isaga soo dhacahayaan Cabdulmanaaf. Waxaa kaloo cajaa'ibta ka mid a magaciisuna wuxuu ahaa Muxamed, oo nabigeennu ku magac ahaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qaraabo qariibana nabiga wuu yihiin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Imaamu Shaafici waxaa ka hadlay dadkii yiqiinay, waxaannu ka soo qaadanaynaa dadkii yiqiinay Imaamu Shaafici wax badanna la fadhiistay hadalladii uu ka yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waa imaamkan weynood garanaysaan, Imaam Axmed. Imaam Axmed ayaa wuxuu yidhi Imaamu Shaafici waa mujadidu alqarni athaani, qarnigii labaad ninka diinta soo cusbooneeyey waa isaguu yidhi. Oo xadiiskan waxaa ku rumoobahayuu yidhi Abu Daawuud uu warinahayay ee nabigu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kulli sanatin man yujadidu laha amra diiniha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu u soo saari doonaa boqol walba marka uu bilaawmahayo, boqol walba markii boqolu dhammaado boqolka kalena uu bilaawmahayo taariikha hijriga ah, qof diinta dib u soo cusboonaysiiya ee boorka ka jafa ee waxyaalihii daxalaystay daxasha ka qaada, waxyaalihii duugmay soo faga, waxyaalihii dadku ay jaahilka ka ahaayeen u iftiimiya, qof noocaasaa Ilaahay soo saari doonaa boqol walba markuu go'o boqolka kalena uu bilaawmahayo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi xadiiskaas Imaamu Shaafici ayaa loola jeedaa buu yidhi, boqolkii labaad isaga ayaa diinta ummadda u soo cusboonaysiiyey, boorkana ka jafay, wixii ummadda ka qarsoonaana uu iftiimiyey. Taasaa ammaan ugu filan Imaam Axmed Ibnu Xanbal ood garanaysaan manaaqibtiisa iyo macaariftiisa iyo mustawaha uu ka joogo cilmiga iyo suhdiga iyo waracnimada iyo caqiidada aad garanaysaan meesha uu ka joogo ayaa sidaa u ammaanay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Waxaa sidaas oo kale ka mid a hadallada Imaam Axmed raximahu llahu tacaala oo Imaamu Shaafici uu ku ammaanay, dee shiikhiisana wuu ahaa, wuxuu yidhi: maa caraftu naasikha alxadiisi min mansuukhih xataa jaalastuh. Ma aanan kala garan buu yidhi xadiiska midka wax nasakhay iyo kan la nasakhay waxa ay kala yihiin ilaa Imaamu Shaafici aanu la fadhiisannay. Markii Imaamu Shaafici aanu la fadhiisannay uunbaan baraarugnay buu yidhi Imaam Axmed, oo aanu nidhi war xadiiska ilaa waxa u qaybsamaa naasikh iyo mansuukh. Idan marka halkaa waxaanu ka garanaynaa walaalayaal Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala inuu yahay dadka midkii yacni u furay oqoonta xadiiska, waxaana sidaa u qirahaya Imaam Axmed raximahu llahu tacala. Ood garanaysaan meesha uu ka gaaray oqoonta fanniga xadiiska ah. Waxaa laga yaabaa qof jaahilu marka inuu yidhaaho Imaamu Shaafici axkaam iyo fiqhi unbuu maaragtaahay dadka baray oo muxuu xadiiska saa kuma ahayn. Dee waa jaahil, Naftiisana jaahil ka ah, taariikhdana jaahil ka ah. Imaamu Shaafici wuxuu ahaana aan garanaynin. Marka wuxuu yidhi Imaam Axmed raximahullahu tacaala markuu ka hadlahayay Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi: kaana ashaaficiyu lilcilmi kaashamsi lildunya waalcaafiyati linnaas, fandur hal haada min ciwad. Wuxuu yidhi Imaam Axmed raximahu llahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu ahaa qoraxda oo kale, cilmiga wuxuu u ahaa iyo aqoonta diinta qoraxda ayuu u ahaa oo kale, dadkana wuxuu u joogay booska caafimaadka. War haddii qorax la waayo adduun ma jiri karaa? Nolosha adduunyadu waa maya. Diinta saasoo kale uu taagnaayu yidhi Imaamu Shaafici. Hadduusan Alla subxaanahu wa tacaala Imaamu Shaafici uusan inoo soo saari lahayn, diinba lama fahmeenuu leeyahay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Diinba lama fahmeen haddii Alla Imaamu Shaafici uusan soo saari lahayn, saasuu leeyahay Imaam Axmed. Marka wuxuu yidhi haddii caafimaad la waayana dee dadku nolol ma helahayaan. Saasoo kaleu dadkana u anfacay, sida caafimaadku dadka uu anfaco ayuuna dadka u anfacay buu yidhi Imaam Axmed Imaamu Shaafici. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal: fandur hal haadaa min ciwad. Fiiriyuu yidhi, tan yacni wax beddel ah miyay leeyihiin qorraxda iyo caafimaadku? Wax beddel ah oo kuu beddeli karaahi ma jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah hadallada uu yidhi Imaam Axmed markuu ammaanahayay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala: maa axadun massa maxbarah walaa qalaman ilaa walishaaficiyi fii cunuqihi minna. Wuxuu yidhi ma jiro qof qad taabtay ama qalin taabtay ilaa Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay gallad iyo minnad ayuu ku leeyahay Imaamu Shaafici. Qof qalinba qaatay iyo qalin iyo warqad sidaa u taabtay isku dul saaray, Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay gallad inuu u duceeyo, ammaano, fadaa'ilkiisa iyo qiimihiisa uu soo bandhigo ayuu gallad ugu leeyahay. Dadkii marka salafu haadihi al umma oo Imaamu Shaafici la fadhiistay waxa uu yahay ogaaday, sidaas ayay uga hadleen Imaamu Shaafici. Waxaa kaloo ka mid ah Imaamu Axmed Ibnu Xanbal hadalladiisii, wuxuu yidhi Imaamu Axmed: Imaamu Shaafici salaada dhexdeeda ayaan ugu duceeyaa buu yidhi akthar min 40 sana, 40 sano wax ka badan sujuuddan Ilaahay ugu duceeyaa buu yidhi. 40 sano wax ka badan sujuudda oo ah aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid, sujuudan 40 sano wax ka badan ayaan Imaamu Shaafici Ilaahay ugu duceeyaa buu yidhi. Waa diinta waxa uu ku taray iyo sida uu diinta u difaacay iyo sida uu sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu ugu nusreeyey, uu u gargaaray. Imaamu Shaafici waa imaamka, walaalayaal, magaciisa manaabirta iyo khudabta lagu qurxiyo. Waa imaamka qof walbaahi uu ku faano inuu hadallo ka soo xirto. Waa imaamka idaacadaha iyo telefishinada ay ku faanaan hadalladiisa inay soo xirtaan. Waa imaamka qofkii hadalkiisa soo xirta ama magaciisa sheega farxadu aysan u dhimanayn. Waa imaamka qofkii loo sheego hadalkiisa iyo waxa uu aayadda ku fasiray ama xadiiska uu ku fasiray uu madaxa raaricinahayo oo uu ku qancayo. Ilaah baa gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku gaaray juhdi fara badan iyo soo jeed fara badan iyo mujaahado uu ku galay diinta fidinteeda.
Imaamu Shaafici hadalladaas aanu ka soo xirannay Imaam Axmed ee uu ka yidhi Imaamu Shaafici, kulli waxaad ka heli kartaa Siyar Aclaami Nubala ee Imaamu Dahabi uu qoray iyo Al-Bidaaya wan-Nihaaya ee Ibnu Kathiirku uu qoray. Imaamu Shaafici wuxuu dhashay 150-kii taariikha hijriga. Wuxuu ku dhashay Gaza ee ka mida dhulkan Filistiiniyiintu ay degaan. Aabbihii isagoo 2 sano jira ayuu geeriyooday Imaamu Shaafici. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Faatima al Asdiya. Waxay u dhalatay qabiilkan la yidhaaho Heer Asdi. Heer Asdi waa qabiil iyagu dega dhinacan Yamanta dega ayay ahaayeen. Marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ku soo barbaaray agoonnimo ayuu ku soo barbaaray. Aabbihii isagoo 2 sano jira ayuu geeriyooday. Haddaba hooyadiis ayaa la soo kifaaxday korriimadiisii iyo tarbiyadiisii iyo tasliikintiisii iyo inay aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiso, meesha uu maanta alla uu gaarsiiyana uu gaaro. Iyada ayaa sabab u ahayd, gacan weynna ku lahayd hooyadii. Waxay ahayd hooyadii qof Ilaahay doortay. Waxay samaysay markii aabbihii uu dhintay Imaamu Shaafici, aabbihii oo Idriis ibnu Cabbaas la odhan jiray, way ka rartay dhulkii heer Filistiin ee Gaza, waxay u rartay dhinacii Maka. Waxay tidhi, waxaannu aadaynaa hooyo dhinaca Maka si nasabkaagu uusan u dayacmin, diintana halkaa aad ku soo barato. Marka laba sabab ayay hooyadii Imaamu Shaafici dhulkan Gaza ay uga rartay. Waa mare waxay ku tidhi wiilkeeda oo Imaamu Shaafici, nasabkaagu inuu dayacmo ayaan horta ka baqahayaabay tidhi haddii halkan aad ku weynaato ood ku korto. Li'annahu qofka waxaa axaadiis ku soo arooray qofkii u nasab sheegta nasab isagu uusan ka dhalanin, jannada Ilaahay wuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala mudalibi uu yahay, Qurashi ah oo heer Quraysh uu yahay, heer Qurayshna dhulkaa Maka ay degaan, ayay waxay hooyadii ka baqday inuu carabtan kale uu isaga dhex milmo, qabiilkiisii iyo nasabkiisiina wiilku sidaa uu ku dayacmo. Marka sababka ugu horreeya hooyadii Imaamu Shaafici ay Gaza uga waday ee Maka ay u geysay kaasuu ahaa. Sababka labaadi waxay ahayd maadaama Maka ay tahay meeshii waxyigu markii ugu horraysay uu ku dilaacay nuurkiisu, nabigeennuna uu ku dhashay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, culummada inta ugu badanna diinta halkaa laga faafinayay xilligaas, ayay waxay istiri halkaa wiilkaagu diinta kugu soo barto. Meesha ayay dhulkaa saxaraha ah, iyadoo diyaarada aysan jirin, gawaari aysan jirin, ayay wiilkeedii yarka ahaa oo 2 sano jir ah Imaamu Shaafici, Faatima al Asdiya ay kala boqooshay dhinaca Gaza, dhulkaa saxaraha ah ee u dhexeeya Gaza iyo Maka ayay halkaa la aaday wiilkeedii, ay kula safartay ilaa markaa Maka ay ka gashay. Markii Maka ay gashay Faatima al Asdiya, waxay markaa Imaamu Shaafici u geysay nin mucallim qur'aan ah ee qur'aanka ciyaalka xafidsiiya ayay u dhiibtay markii hore. Haddaba markii mucallinkaa qur'aankii ay u dhiibtay, waxay weysay hooyadii wax ay uga bixiso lacagta mucallinka ujrada bisha waxa uu qaadanayo ciyaalka uu ka qaadanayo mucallinka, waxay uga bixiso ayay weyse. Faqri iyo agoonnimo ayuu ku soo barbaaray, meesha aad aragteenna wuu gaaray.
Haddaba waxaad halkaa aad ka garanaysaan, walaalayaal, qofku agoonnimo yacni uma dayacmo hadduu Ilaahay garab istaago. Faqri qofku Ilaahay uma dayacmo hadduu Alla garab istaago subxaanahu wa tacaala. Mar walbaba waxay mustaqbalkaagu uu ku xidhan yahay sida Alla uu kuu garab istaago oo Alle subxaanahu wa tacaala cinaayadiisu ay kuugu dhacdo oo Alla uu kuu daneeyo subxaanahu wa tacaala. Haddaba Alle ayaa watay Imaamu Shaafici, cinaayo khaasana ku fiirinayay. Hooyadii waxay weysay Imaamu Shaafici wax ay lacagta ay ku siiso macallinka ay ka bixiso bisha qur-aanka ayay weysay. Markii ay weysay, wuu caqli badnaa Imaamu Shaafici, yacnii najaabada carruurtu ayagoo yaryar ayaad wejigooda iyo dhaqankooda iyo asluubkooda ayaa dadku ay ka dareemi karaan qofku waxa uu noqon doono berri. Marka wuu caqli badnaa. Macallinkii markii uu arkay in hooyadii aysan ka bixin karin wiilkan yarkaa Imaamu Shaafici lacagta lagu dhiganayo maktabka dugsiga lagu dhiganayo, ayuu wuxuu yidhi: "Waayahay, haddii aadan lacag bixinaynin, carruurta inta kaa hoosaysa qur-aanka adiguna bar, adna waan ku sii bari." Marka Imaamu Shaafici, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha Alla uu ku irsaaqay, yacni alkhisaal alxamiida ee Ilaahay uu ku manaystay, waxaa ka mid ahaa in uu Ilaahay uu siiyey dakaa wa fahmi sayaal, maskax khawaariqa iyo fahmo aan wax luminaynin ee aad wax u xafidaysa ayuu Imaamu Shaafici siiyey. Imaamu Shaafici mar uu hadlahayay wuxuu yidhi, markuu macallinku uu qoro casharka qur'aanka uu qoro, kelimada ugu dambaysa markii uu dhammeeyo uu ku qoro looxa, tii ugu horraysay iyo middii ugu dambaysaba waan aqaanaa buu yidhi. Saasta uu u fiirinaayo keli ah ayuu ku xafidi jiray Imaamu Shaafici qur-aanka. Marka Imaamu Shaafici carruurtii macallinku gacanta uu ku hayay ee Maka wuu ka wada saro maray, qur-aankiina meeshii ayuu ku xafiday. Wuxuu samaynayay naa'ibulmucallim ayuu noqday, oo mucallimkiiyu meeshii madrasadii uu naa'ib uga noqday, oo carruurta sidaas uu wax u bari jiray Imaamu Shaafici markuu macallinku danihiisa uu aado. Marka Imaamu Shaafici waxa ay kutubta ka taariikheeyeen dhammaantood ay isku waafaqeen qur-aanka inuu ku xafiday 7 sano isagoo jira. Isagoo 7 sano jira ayuu qur-aanka xafiday Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Haddaba markii qur-aanka uu bartay Imaamu Shaafici, wuxuu markii ugu horraysay uu ka bilaabay waxbarasho inuu gabayada meelaha lagu akhrinayo gabayada uu xafido iyo taariikhda iyo suugaanta ayuu markii hore Imaamu Shaafici ka bilaabay cilmiga. Marka Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala oo kitaabkiisa Muqadamada Majmuuca uga taariikhaynayay Imaamu Shaafici ayaa wuxuu soo hadal qaaday nin la odhan jiray Muscab bin Cabdilaahi Zubayri ayaa ka sheekaynayay taariikhdii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici markii ugu horraysay gabayga iyo suugaanta ayuu baran jiray. Kabacdi isagoo beyd gabay ah yacnii cod macaan ku qaadaya ayaa aabbahay nin wax u qori jiray oo karaani aabbahay u ahaa, kaatib u ahaa aabbahay, ayaa jeedal ku dhuftay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Mithluka yadhabu bimuru'atih fii mithli haada, ayna anta min alfiqh?" War wuxuu yidhi, adigoo kale fahmadiisa iyo sharaftiisa kuma baabi'iyo gabay iyo suudaan, gabay Iyo suugaan kuma baabi'iyo. War xaggee ka aaday buu yidhi diintii barashadeedii. Halkaas ayaa Imaamu Shaafici suugaantii iyo gabaygii barashadeedii uu isaga tegey. Wuxuuna markaa ku biiray xalqa Maka ka oognayd oo markaa uu hogaaminayay xalqada cilmiga Muslim ibnu Khaalid Azanji, ahaana muftigii Maka oo dhan. Muftigii Maka oo dhan ayuu ahaa Muslim binu Khaalid Azanji. Marka halkaas ayuu ag fadhiyey Muslim binu Khaalid Azanji muddadii qur-aanka uu xafidayey, oo ilaa markaa 7 jir uu qur-aanka ku xafiday. Isagoo 7 jir uu Muslim binu Khaalid Azanji uu la fadhiistay. 10 sano markii uu gaaray, wuxuu ka xambaaray cilmigii uu hayay muftigii Maka. Muslim binu Khaalid Azanji ayaa la dhihi jiray sheekhii ugu horreeyey oo cilmiga baray Imaamu Shaafici. Marka Imaamu Shaafici markii uu gaaray oqoontiisu mustawo aad u sarraysa, welina uusan qaangaarin, ayaa Muslim ibnu Khaalid Azanji wuxuu ku yidhi: "Qad aana laka an tufti." Waxaa la gaaray buu yidhi Imaamu Shaaficiyow marka inaad iftooto oo mufti aad noqotid xilligeedii ayaa la gaaray. Marka isagoo weli si fiican qaangaarkii aan ugu dhammaystirmin ayaa Imaamu Shaafici sheekhiisii Muslim ibnu Khaalid Azanji oo wuxuu u fasaxay inuu iftoodo oo diintana u maaragtaahay mufti uu ka noqdo. Haddee darajatul iftaa oo wakhtigaa joogtana waxay ahayd manqabada iyo mustawa qofku uu diinta ka gaaro mustawaha ugu fiican ayay ahayd. Marka sheekhiisii wuxuu u fasaxay inuu mufti noqdo isagoo si wanaagsan weliba aan qaangaar u gaarin. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala markii Muslim ibnu Khaalid Azanji uu cilmigii uu ka xambaaray ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu maqlay haddana magaalada Madiinatulmunawara inuu wax ku akhriyo sheekh la yidhaaho Imaam Maalik bnu Anas al Asbaxi, inuu halkaa cilmiga xadiiska uu ku akhriyo ayuu maqlay. Marka da'diisuna way yar tahay, oo markaa Imaamu Shaafici waxaa la sheegaa inuu 13 sano jiro marka uu go'aansanayey inuu rixlo sameeyo oo Madiinatulmunawara uu markaa haddana uu u xereesto, halkaa cilmi uu ka qaato. Imaam Maalik ibnu Anas 13 sanuu jiray. Marka hooyadii ayaa markaa waday haddana Imaamu Shaafici oo mar walbaba garabkiisa taagan. Waa cabqariyad Alla uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala wiilkeeda inay garab istaagto, ilaa markii dambe ay ka dhigtay xidiga marka ummadda ay ka dhigtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga iyo sharafta uu ku manaystay. Yacni markii iyadu ay dhihi lahayd intaasaan ku soo korinahayay, hooyooyinka qaar waxay odhan lahaayeen: "War intaasaan ku soo korinahay oo agoonniman kugu soo koriyee, orodoo suuqa gal oo aan ka nasta xamaaliga iyo koriskaaga aan ka nastee, orodoo noo shaqee." Faadima Asdiya, hooyadii Imaamu Shaafici, sidaa ma aysan samaynine, iyadoo dhabarkeeda maaragtaahay ugu xamaalaysa oo ku korinaysa ayay intaa waxay jeclaad cilmiga iyo diinta Imaamu Shaafici inuu nooleeyo. Sidaana Ilaahay iyadu ay ku noqoto xidigaha Alle uu doortay ee ka dhex iftiimaya ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyaduna ay ku noqoto ajirka iyo qiimaha ay wax ka qaadato. Haddaba Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu Alle siiyey caqli iyo xifdi aad u ballaaran. Intuusan u tegin Imaam Maalik bnu Anas wuxuu xafiday Kitaabka la yidhaaho Muwadda oo Imaamu Maalik uu qoray ayuu xifdiyey, leanna wuxuu doonayay zulfe inuu uga dhigto wax uu markaa sheekha uga farxiyana uu ula tago Imaamu Maalik bnu Anas, liannahu Imaamu Shaafici da'diisu way yareed, waa 13 sano jir markuu gaarahayey oo rixlada uu samaynayo Imaam Maalik uu u raranayay Madiinatulmunawara, 13 sanuu jiraa. Waxaa laga yaabaa marka Imaamu Maalik hadduusan wax weyn ula tegin inuu inta yasoo xaqiruu yidhaaho warnaga tag oqoon iyo weliba ma aadan gaarin cilmi inaad baratee. Marka arrintaasu inaysan kursi aysan ugu dhicin, caqligiisa aad u badnaa, wuxuu soo xafiday Muwadaca. Markii kitaabkii Muwadaca uu soo xafiday ayuu u tegay Imaamu Maalik. Marka Imaamu Maalik intuusan ugu tegin ayuu wuxuu arkay nin meesha ka ahaa qaali ka ahaa oo Imaamu Shaafici ay qaraabo ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi, kaalayoo igala hadal Imaamu Maalik si aan maaragtaahay cilmiga aan uga qaato oon u dhegaysto. Marka ninkiiyaa kala hadlay qaaliga ahaa wuu u tegey Imaamu Maalik ayuu u tegey Imaamu Shaafici tacaala. Markaasuu ku dul akhriyey xadiiskii, kitaabkii xadiiska ahaayoo Muwada'a ahaa uunbuu dabada u qabtay Imaamu Shaafici, shawuu ku dul siiyey oo ku dul akhriyey. Wuu yaabay, yacni Imaamu Maalik wuu la yaabay raximahu llahu tacaala. Waxaa marka Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala muqadamada Majmuuca uu ku soo guuriyaa iyo culimmada ka taariikhaysa Imaamu Shaafici intooda badan ay soo guuriyeen markuu la yaabay yacni wiilkan yar oo sidaa u xafiday kitaabkan weyn ee Muwada'a ah oo haddana sidaa maaragtaahay caqligiisa iyo deganaashadiisa iyo aadaabtiisa uu la yaabay, ayuu hadal ku yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik: ayuha shaab, sayakuunu laka sha'n. Wiilka nallinta yarow, waxbaa kaa iftiimi doona buu yidhi, sha'ni weyn ayaad yeelan doontaa buu yidhi. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd inuu Imaamu Maalik uu yidhi: yadharu calayka nuur falaa tudfi'hu bimacsiyati illaah. Waxaa kaa iftiimahaya wiilkan dhallinta yarow, nuur ayaa kaa iftiimahaya, ummaddana waad anfici doontaa, ee nuurkaa ha ku daminin, ee macaasida ha ku daminin iyo dunuub. Sidaasuu marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu jalaalo iyo haybad weyn uu kala kulmay Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala. Halkaas ayuu muddo la joogay Imaamu Maalik bnu Anas ilaa uu cilmi fara badan uu ka soo xambaaray Imaamu Maalik. Marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala markii cilmigii uu bartay oo Makana uu ka soo qaatay Muslim bnu Khaalid Azanji, Imaamu Maaligna uu ka soo qaatay xadiiskii iyo fiqhigii, oo intaa maaragtaahay culumtii uu akhristay, ayuu markaa haddana wuxuu aaday Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala dhulkan Ciraaq ayuu soo aaday. Marka Ciraaq markuu soo galay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, mashaa'ikh badan ayuu Imaamu Shaafici wax ka bartay oo Muslim ibnu Khaalid Azanji iyo Imaam Maalik keliya aan ku sinayn, laakiin waa ragga ugu cadcaddaa ama ugu waaweynaa cumrigiisa Marka ugu horraysana uu Imaamu Shaafici uu wax ka qaatay. Ciraaq ayuu soo galay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Markuu Ciraaq soo galay ayuu Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu halkaa ku firdhiyey nuurkii iyo cilmigii culimmada uu ka soo xambaaray. Waa meesha marka Ciraaq markuu soo gaaray, heer Ciraaq culimmadii maaragtaa heer Ciraaq ahaa iyo dadkii aafaaqda Ciraaq uga yimid ay magaca Imaamu Shaafici ay ku magacaabeen Naasirulxadiis, u gargaarihii xadiiska iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ayaa halkaa maaragtaahay yacni looga bixiyey. Waa meesha marka Ciraaq wuxuu ku qoray kitaabkiisii la odhan jiray Kitaabulxuja ayuu halkaa ku qoray oo qadiimka ahaa, oo aqwaashiisa qadiimka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu halkaa ku aruuriyey. Marka Kitaabulxuja ilaa afar waxaa ka warisa ardaydiisa ahayd oo uu ka mid ahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Abu Thawr, Zacfaraani iyo Karabisi. Afartaasi waa afarta yacni Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ka wariyey kitaabkiisa Alxuja, oo sheekhu uu ku aruuriyey aqwaashiisii, yacni qowlkiisii qadiimka ahaa. Waa sida markaa uu fahmay kitaabka iyo sunnaha ayuu halkaa ku aruuriyey, Kitaab Alxuja ayuu ku qoray. Imaamu Shaafici ka bacdi haddana wuu ka tegey dhulkii Masar. Wuxuu haddana aaday Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, wuxuu ka tegaan leeyahay Ciraaq, wuxuu aaday Masar. Taariikhdu markay ahayd wuxuu Masar galay 198-dii ayuu galay Masar. Culimmada marka Masar ugu waaweynaa markuu Imaamu Shaafici Masar gelayo waxaa ka mid ahaa Xarmalatu bnu Yaxya. Xarmalatu bnu Yaxya wuxuu yidhi Imaamu Shaafici Masar ayuu noogu yimid sanadkii 199-kii ayuu Masar noogu soo galay. Inkasta oo arday kale isaguna ardayda Imaamu Shaafici ka mid ahaa Rabiic la yidhaaho uu yidhi Imaamu Shaafici Masar wuxuu noogu soo galay 200 ayay ahayd, oo khilaaf dhinaca uu ka jiro. Alxaasil uun hal sano uunbaa u dhexaysa labadaa sheekh waxa ay kala sheegeene. Masar ayuu haddana aaday Imaamu Shaafici. Marka kutubtiisa qowlka jadiidka uu ku aruuriyey dhammaantood wuxuu ku qoray intuu Masar joogay. Halkaas ayaa marka Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala wuxuu ka noqday adduunkii xidig ama qorax. Qoraxdu haddii ay soo dhalato cid ay ka qarsoomaysaahi ma jirto. Dadkii oo dhan ayaa wada maqlay, dadkii oo dhan ayaa cilmigiisu ay wada gaareen. Waxaa looga soo yimid dhinaca Shaam, Ciraaq, Yeman iyo waddamada adduunka intooda badan ayaa looga soo xeraystay si kutubtiisa looga dhagaysto, cilmigana looga xambaaro Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala. Waxyaalaha Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala uu diinta islaamka u qabtay waxaa ka mid ahaa in uu ikhtiraacay cilmi aan isaga looga horraynin oo isagu albaabka uu furay. Wuxuu ahaa cilmigan loo yaqaano usuululfiqh. Cilmigan usuululfiqhi asaga ayaa ikhtiraacay Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala. Qofkii ugu horreeyey maskaxdiisa ay uu ka soo butaaco cilmigan usuululfiqhi ee qawaacidka, yacni sida kitaabka iyo sunnaha wax looga soo dhex baxo loo dejiyey, asagaa ugu horreeyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ahayd waxyaalaha Imaamu Shaafici uu la gaar noqday canaawiin iyo abwaab Iyo kutub aan hore yacnii loo ikhtiraacin oo fiqhiga ka mid ah ayuu isagu sameeyey. Waxaa ka mid ah kitaabu alqasaama, isaga unbaa laga maqlay kitaabu alqasaama. Waxaa ka mid ah kitaabu aljizya oo axkaamuljizya looga hadlaayo. Waxaa ka mid ah kitaab qitaali ahlilbaqi. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid ahayd waxyaalaha Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu ikhtiraacay ayay ka mid ahayd. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa markaa laysku cidhiiriyey oo qof walbaahi maaragtaahay nasiib weyn uu u arkahayey inuu Imaamu Shaafici uu ku faano waxbaan ka soo akhristay iyo qowlkiisa ayaan dhegaystay iyo istimbaadkiisii uu kala soo baxay kitaabka iyo sunnaha ayaan raacay, ayaa adduunkii faan u noqotay qof walba ee meel uga yimaada. Xataa ardaydiisa ayaa laga fadilay ardaydii kale. Qofkii yidhaahaa Imaamu Shaafici ayaan wax ka soo dhegaystay, xidig ayuu ka ahaa bulshada dhexdeeda. Tusaale ahaan, sheekhii la odhan jiray Moxamed ibnu Xamdaan ibnu Sufyaan altaraayifi Albaqdaadi, sida Nawawi uu ku soo guurinayo muqadamada Majmuuca, wuxuu leeyahay: waxaan tegey hadda ka hor meel masjid weynuu wax ku akhrin jiray Rabiicu bnu Sulaymaan oo ardaydii Imaamu Shaafici wax ka qaadatay ka mid ahaa. Waxaan arkay, uu yidhi, Rabiicu bnu Sulaymaan oo madrasadiisii masjidkii uu wax ku akhrin jiray 700 oo gaadiidkii xilligaa jiray oo fardo iyo geel iyo baqlo iyo dameero isugu jira ay albaabka sidaa u yacnii u fafadhiyaan, 700 oo gaadiid oo kulligoodna ay u soo wada xeraysteen oo ay doonayaan Rabiicu bnu Sulaymaan inay ka dhegaystaan bal cilmigii Shaafici, maadaama isagu uu qaatay oo u dhaxlay, inay ka bartaan ay doonayaan. Yacnii fardaha iyo xilligaa jiray waxay uun la dhigan tahay 700 oo waxay la dhigan tahay uun langaruusal oo kale. 700 oo langaruusal nin sheekhahoo gurigiisa ama masjidkiisa ay hor yaallaan oo dhammaantoodna ay u wada yimaadeen gawaaridaasi inay cilmigiisa ka xambaaraan, maxaad u malaynaysaa qofka? Waa ardaydiisii kali ah, isaga maaha waxaa cilmigaas yacni intaas ay u soo xaadireen. Ardaydiisii. Marka qof walba waxaa faan u noqotay Imaamu Shaafici cilmigiisii inuu maaragtaahay uu xambaaro. Haddaba Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ku caanbaxay waxyaalaha sifaadka lagu xasuusto waxaa ka mid ah nusraynta xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu u nusreeyey. Waxaa su'aal la weydiiyey hadda ka hor sheekhii cilmiga xadiiska ku caanbaxay oo dadkii madhabta Imaamu Shaafici qaatana ka mid ahaa, imaamkii Abubakar Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma almacruuf biimaami ala'imma, imaamu ala'imma loo yiqiinin, Ibnu Khusaymana ku magac dheer, ee dadka xadiiska iyo sunnada nabiga u khidmeeyey ka mid ahaa, ayaa la weydiiyey hadda ka hore su'aal la yidhi: ma og tahay xadiis ama sunno nabi oo saxiix ah oo Imaamu Shaafici aan gaarin oo kutubtiisa uusan ku qorin, ma og tahay baa layidhi, maadaama cilmiga xadiiska aad hadda casrigan ragga ugu horraysa ku jirta Ibnu Khusaymow? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: maya, ma ogi buu yidhi. Xadiisaan Imaamu Shaafici ama sunno aan soo gaarinee kutubtiisa uusan ku qorin ma jirta buu yidhi. Subxaana Allah. Bal ka warrama walaalayaal, maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Qofka yacni mustawaha Alle subxaanahu wa tacaala uu diinta ka gaarsiiyey eega. Markaasa waxaa laga yaabaa qof maantay yacni 40 40kan xadiisee Nawawi akhristay ama Cumdatul Axkaam akhristay inuu yidhaaho Imaamu Shaafici waa masaladaasu ku khaldannaa.
Xadiiskaas Imaamu Shaafici sooma gaarin, xadiiskaa Imaamu Shaafici ma uusan arkin. Bal qofkaasi waxa uu ku hadlayo eega walaalayaal, yacni waa jahli uusan garanayn waxa Imaamu Shaafici uu yahay. Isagoo sidaa haddana hal xadiisoo ka fakaday ma jiro uu leeyahay Ibnu Khuzayma, ayuu haddana Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu leeyahay inta sii dardaarmay ixtiyaad iyo dadaal heerka uu ka gaaray, haddii aad aragtaan buu leeyahay yacnii madhabkayga iyo xadiis khilaafahi haddaad aragtaan, xadiiska ku dhega, madhabkaygana darbiga isaga tuura ayuu leeyahay. De isagooba maaragta Imaamu Shaafici axaadiista yacni heerkaa ka gaaray ayuu haddana ixtiyaad iyo dadaal ahaan uu sidaa ma haddana uu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa ka mid ahayd kutub badan juhuuddiisa, waxaa ka mid ahayd dadaalada uu diinta u qabtay kutub badan oo isagu uu qoray oo gacantiisa uu ku qoray. Waxaa la yidhaha Imaamu Shaafici waa alimaamu alwaxiid alladii xarara wa kataba wa dawana madhabahu biyadihi ashariifa. Waa halka imaam oo keligiis ah oo madhabtiisa usuusheeda iyo waxa uu ictimaadayay sida kitaabka iyo sunnaha qaabkuu u daliishanayo, halka imaam oo isaga gacantiisa ku qoray waa isagaa layidhi. A'immada kale yacni arday ayaa wax ka wariyey, ee imaam isagu gacantiisa ku qoray fiqhigii uu kitaabka iyo sunnaha kala soo dhex baxay saddexda imaam oo kale kuma jiro. Arday uunbaa iyaga fiqhiga ka xambaaray, ardaydaasna kuwo kale ayaa ka sii xambaaray. Lidaalika waxaad arkaysaa a'immada kale in aqwaashoodu in badan ay iskhilaafayso ninba si uu u sheegay ardaydii, laakiin Imaamu Shaafici isagu kitaabki la yidhaaho al um ayuu qoray oo uu ku bayaaniyey qaabka isagu dariiqa uu u maraayo istinbaadka kitaabka iyo sunnaha. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta uu qoray oo diinta ugu khidmeeyey Imaamu Shaafici kitaabka la yidhaaho Jaamic almusani. Waxaa kaloo ka mid ah Mukhtasar albuwaydi. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab alxuja. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkan usuul fiqiga ah ee la yidhaaho Alrisaala. Kitaabka Alrisaala waxaa ka dalbaday qoraalkiisa sheekhii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa ka dalbaday inuu qoro. Waa kitaab usuululfiqhi ah. Waa kitaabka Musani raximahu llahu tacaala, Imaam Almusani uu yidhi 500 oo goor ayaan kitaabkaa daalacday oon dhammeeyey. Mar walba oo kitaabkaa aan dhammeeyana cilmi cusub ayaan ka faa'iidaysanahay buu yidhi. Cilmi cusub ayaan ka faa'iidaysanahay mar walba oon daalacdo. Kutubta Imaamu Shaafici uu qoray aad ayay u badnaayeen, ilaa Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Muqadamada Majmuuca uu ku yidhi ina ashaaficiya sannafa 113 kitaaba fi altafsiir walfiqhi waaladab wagayri dalik. Imaamu Shaafici wuxuu qoray uu yidhi ilaa 113 kitaab oo isugu jira tafsiirka iyo fiqhiga iyo adabka isugu jira iyo xadiiska isugu jira ayuu ka tegay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Waa kutub aad u wada faa'iido badan, qaarkoodna inta badanba aysanna soo gaarin. Marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ahaa yacni cilmiga sida uu u fidiyey iyo siduu wax u qoray iyo siduu wax u kala tadwiiniyey. Waxaa intaa dheeraad u ahaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu ku caanbaxay cibaado, cibaaduu ku caanbaxay. Waxaa ka mid ahaa dhaqanka Imaamu Shaafici habeenkii wuxuu u qaybin jiray saddex qaybood. Qaybta hore wuxuu ku jiri jiray qoraal.
Wuxuu qori jiray cilmiga iyo kutubta ayuu qori jiray oo alifi jiray. Qaybta labaad ee habeenka ka midana oo xibinka dhexe ah wuu tukan jiray, salaaduu u taagnaan jiray. Qaybta kale hartayoo saddexdaana waa thuluthe, wuu seexan jiray, madaxuu dhulka dhigi jiray. Rabiic oo ardaydii ka mid ahaa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, guriga Imaamu Shaafici ayaan seexday dhowr habeen. Sheekhu habeenkii intuu ka hurdo wax yar unbay ahayd yidhi, saacado aad u yar ayuu seexan jiray buu yidhi, habeenkii ka seexan jiray. Sheekh kaloo la odhan jiray Baxru bnu Nasri ayaa wuxuu yidhi, maa ra'aytu walaa samictu kaana fii casri Shaaficiy man kaana fii casri Shaaficiyi atqaa lilaah walaa arwac walaa axsana sawtan bilqur'aani minhu. Qof Imaamu Shaafici ka xalaal mirasho badan ama ka alla ka cabsi badan, ka cod macaan markuu qur-aanka aqrinahayo ma aanan arkin buu yidhi. Oo cilmigana waxaa dheeraad ugu ahaa cibaadada oo Ilaahay uu u go'ay subxaanahu wa tacaala. Waxaa cibaadadiisa ka mid ahayd Imaamu Shaafici u badnaa qur-aanka, qur-aankuu ku cibaadaysan jiray. Cibaadadiisa waxaa u badnaa inuu qur-aanka ku cibaadaysto. Bil kasta Imaamu Shaafici 60 goor ayuu qur-aanka dhammayn jiray, khusuusan bisha Ramadaanka markii la gaaro, maalin walba laba gooruu qur-aanka dhammayn jiray, maalin walba laba goor. Haddii Ramadaan aysan ahaynna bil walba 30 gooruu qur-aanka dhammayn jiray. Yacni waxay u dhigan tahay maalintii inuu hal khatma akhrinayo. Markaa maalin walba qur-aanka intuu soo bilaabuu dhammayn jiray, maalin walba qur-aanka intuu soo bilaabuu dhammayn jiray. Ramadaanka haddii la gaarana waxay ahayd sheekha caadadiisu maalintiiba laba goor inuu qur-aanka dhammeeyo. Sidaasuu xagga cibaadadana uu ka ahaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Haddaba waxa culimmada walaalayaal siyarkooda aan u akhrisanayno waxa weeye, sida qeybta hore muxaadaradaba aan ku sheegay, in himamkeennu uu ku sara maro oo himamkeennu uu ku kaco ayay ahayd. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala akhlaaqdiisa iyo ikhlaaskiisa iyo daraalanimadiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: wadidtu anna kulla cilmin tacallamahu nnaasu minii uujaru calayh walaa yaxmaduunanii. Waxaan jeclaan lahaa dadka dhan inay cilmiga iga wada bartaan, Ilaahay uu ajir iga siiyo cilmigaa aan dadka baray, hal qofna aysan iga mahad celin cilmigii aan baray, oo maalinna aysan idhihin Imaamu Shaaficiyo waad mahadsanta, waad noo dadaashay, cilmigaad i bartay, oo cidna aysan igu ammaanin ayaan jeclaay buu yidhi. Bal ikhlaaskiisa eega walaalayaal, dadka dhan inay cilmiga iga bartaan, alle uun uu ajir iga siiyo, hal marna aysan i oranin Imaamu Shaaficiyaan wax ka barta oo Imaamu Shaafici waad ku mahadsan tahay sidaa aysan dhihin. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahaa kaa u dhow isagana, wuxuu dhihi jiray cilmiga inay dadku iga bartaan ayaan jeclaan lahaa, hal xarafna aan la iga soo nisbayn, oo qofku markuu iga barto uu iska tago, weligii uusan idhihin hadduu doono Imaamu Shaaficiyaan wax ka bartay. Maantana walaalayaal waan garanaynaa akhlaaqdeennu heerka ay marayso iyo ikhlaaskeennu sida uu u hooseeyo iyo sida ikhlaaskuba uu nooga baaba'ay, hoosayn mooye wax eberba sifir baanu taagannahay. Leannu maantay waad garanaysaan dadka Imaamu Shaafici maantay u nisbo sheeganaya oo dhahaya madhabtiisii ayaannu haysannaa, waxay isku xasdahayaan maanta anigaa kaa arday badan, anigaa kaa arday badan. Waxaa laga yaabaa ardayga isaga wax ka akhristay hadduu meel kale aado, sheekh kale uu intuu cashar bilaabo ama fanni kale uu bilaabo u tago, inuu ardaygaa daalibkaa gooyo ayaa dhici karta, oo wejiga uu u kaduudo. Maxaa uu kaduudahayaa wejiga? Maxaad wax u faa'iidaysanaya bis? Maxaad qof kale wax uga qaadanaya bis? Waa isbaaro.
Yacni qofka sidaa samaynaya kama duwanaa qofka mooryaanka ee isbaarada dadka u dhigtay. Dee kani wuxuuba isbaaraysanayaa adduunyo, kanina wadaadkanina wuxuu isbaaraysanayaa jidkii alle in la gaaro ayuu isbaaro u dhigtay. Dee qofkan markuu mashaayikhda ka wada faa'iidaysanayo, qofku marba haddii caqiidadiisu ay wanaagsan tahay, yacni meeshuu doono waxa ka faa'iidaysto. Sheekhu wax ka faa'iidaysanayo kaliya ku miisaan in caqiidadiisu wanaagsan tahay. Hadduu sheekha caqiidadiisu wanaagsan tahay uu wax ka faa'iidaysanayo sunni ah, waa inaad ku faraxdo. Laakiin Imaamu Shaafici ayaan jecelahay oo qof shaaficiya ayaan ahay, haddana akhlaaqdaasaan ku dhaqmi, waa been. Waa in walaalayaal culimmada yacni ikhlaaskoodii iyo juhdigoodii iyo waracoodii iyo taqwadoodii waa in looga daydo. Bal wuxuu isbaaro u dhiganayaa eeg inuu wax barto, wuxuu isbaaro u dhiganayaa jidka Alle subxaanahu wa tacaala inuu gaaro. Waxaa kaloo ka mid ahaa Imaamu Shaafici alla kacabsigiisa iyo weynaynta alle uu weynayn jiray. Wuxuu odhan jiray: maa kadabtu qad walaa xalaftu billaahi tacaala saadiqan walaa kaadiba. Weligay been ma aanan sheegin ayuu odhan jiray Imaamu Shaafici. Weligay been ma aanan sheegin. Anigoo run sheegahaya iyo anigoo been sheegahayana Ilaahay kuma aanan dhaaran buu yidhi. Ama aan run sheego ama aan been sheego, Ilaahay kuma aanan dhaaran. Yacni wuxuu iska ilaalin jiray Imaamu Shaafici beenta ayuu iska ilaalin jiray. Waxa beenta la yidhaaho ayuu iska ilaalin jiray Imaamu Shaafici. Wuxuu kaluu iska ilaalin jiray dhaarta, yacni magaca Alle subxaanahu wa tacaala ayuu weynayn jiray. Saas awgeed wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici: anigu Ilaahay kuma aanan dhaaran. Maantana waxa weeye dadku qofba wuxuu iska leeyahay, war qofkii la yidhaha xataa maanta ma soo quraacatay? Wallaahi maanta waa soo quraacday. Maanta ma qadaysi maanta? Wallaahi maanta wax ma cunin. Yacni waxyaalihii bilaashka ahaa oo cunto iyo cabitaan iyo wax la mid ah hadalladii caadiga ahaa ayaa maantay qofku Ilaahay ugu dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala dadaalkiisii, xalaal miradkiisii, alla kacabsinimadiisii, wuxuu odhan jiray: maa taraktu ghusla aljumuca, maa taraktu ghusla aljumuca bardan walaa xara. Qubaaska jimcaha kama aanan tegin oo sunnada ah, kulayl iyo qabow midna ugama aanan tegin ayuu odhan jiray. Waa sunno. Maca daalika wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, yacni sida uu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray xilli qabow iyo xilli kululba waan qubaysan jiray. Ma aha sida innaga oo kale markii wax yar maalmaha qabowga la gaaro, yacni aanu odhanayno maanta qubayska naga daaya, waa maaragtay jirka xoogaa naga danqanahayo waan dhaxamoonaynaa iyo ma jirin. Yacni Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, khusuusan hadda dhulkan aanu joogno oo Suudaan, yacni bishan aan ku jirno oo kale, waa qofka weysadii xataa dhibahay mararka qaara sidaasoo kale, yacni waddamada Imaamu Shaafici uu joogay ay ka dhici jirta. Maca daalika sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba maaragta isaga ugala weynaa. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, anugu kama aanan tegi jirin mar walbaba qubayska sunnada ah. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahaa inuu dadka culimmada uu wax ka soo bartay uu weynayn jiray oo aad uga aadaab qaadan jiray. Waa salafka akhlaaqda yacni hadda aad mooddo in laga tegayo. Wuxuu yidhi oo hadallada Imaamu Shaafici ka mid ah, weligay kuma dhiiran buu yidhi, kuma aanan dhiiran. Yacni Imaamu Shaafici, Imaam Maalik raximah llahu tacaala, markii aan warqadda gedinayo, warqadda kitaabka markaan gedinayo, shanqarta si xoog leh xataa kitaabka uma rogi jirin buu yidhi, oo maanan gedin jirin. Waxaan ka baqi jiray buu yidhi sheekha ama xoogaa ay iscaajisaa warqadaasoo maaragtaahay, yacni uu soo jeestaa oo Sheekha aad qastaa oo intaas amaad maaragtaa sheekha dhibtaa ayaan isdhihi jiray buu yidhi. Warqaddaa xataa xoog uma gedin jiray buu yidhi sheekhayga markii aan la joogo. Yacni waxay ka mid tahay akhlaaqda yaa hadda luntay oo dadkiiba dee laga waayey xilligan ayay ka mid tahay. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxaa ka mid ahaa yacni hadallo iyo xikam laga dhaxlay ayaa jira Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala oo dadka ardaydiisa ah uu ku wacyigelin jiray. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha Imaamu Shaafici ardaydiisa uu ku wacyigelin jiray: man lam tucizuhu taqwa falaa ciza lah. Qofkii alla kacabsiga Alle subxaanahu wa tacaala qofkii sharaf ka dhigan waaya sharaf ma lahan ayuu odhan jiray Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Marka waxaan jeclahay maadaama hadda yacni xilligii maqribku uu nahayo, xalqo labaad ayaanu ku dhammaystiri doonaa taariikhda Imaamu Shaafici. Intaas ayaa hadda muxaadaradeennii aanu ku soo koobaynaa. Xalqada labaad waxaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa xigmooyinkii iyo wacdigii mawaaciddii Imaamu Shaafici ummadda uu ku wacyigelin jiray iyo taariikhdii qoyskiisa iyo guurkiisii iyo xanuunkii uu xanuunsaday iyo geeridiisii ayaanu muxaadarada kale aanu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.